Aan ku horeyna ee ku dhowaad 9,000 oo qoys ayaa ku barakacay fatahaado ku dhiftay magaalada Beledweyne iyo deegaano ku xeeran. Daadad ka dhashay roobab mihigaan ah oo maalmihii u dambeeyey ka da'ayay gobolka Hiiraan iyo qeybo ka tirsan dalka Itoobiya ayaa barakiciyey kumanaan qoys oo ku noolaa xaafadaha magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena gobolka Hiiraan.
Dadka ugu badan ee magaalada ka barakacay ayaa waxay isugu tageen deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa waxa uu sheegay in 30% dadka magaalada Beledweyne ay guryahooda ka barakaceen.
Dadku waxay ka soo barakaceen laga bilaabo magaalada Beledweyne ilaa iyo dhanka waqooyi oo idil. Tuulooyinka dhanka waqooyi magaalada Beledweyne ka dega ee webiga saaran dhammaantood waa laga soo barakacay. Waxaan u tagnay haddee dad meesha ay deganaayeen inta biyo uga soo baxay aan waxay sitaan aan la arag oo geed hoostiisa ilmihii daadiyey, roob ku kor socdo, musqul aan lahayn, biyo aan lahayn, wax la cuno aan lahayn, wax la cabo aan lahayn, wax la hugsado aan lahayn. Waxayna ku barabaxeen si ay biyaha naftooda iyo uga badbaadiyaan taagaga u dhow webiga dhinaciisa. Magaalada Beledweyne xaafadaha laga barakacay waxaa ugu maaragtay ugu daran dhammaan xaafadda Kutimbo, xaafadda Raadarka, xaafadda Howlwadaag dhinaca siliga ee Amerikaanka, Buundaweyn, xaafadda suuqa xoolaha iyo kawaanka iyo iidow xaggiisa, dhinacan bacadada oo kuligii waraabalo oo gadaal ugu soo celiyey. Marka xaafad magaalada Beledweyne ka nabad gashay ma jirto. Tirada qoysaska ilaa iyo 9,000 oo qoysaan hadeertaan qiimayntii aan isku keennay iyo ururintii iyo xogtii saasaan hadda qiyaasaynaa.
Dahabo Daahiye Cabdulle waxa ay ka mid tahay dadka ku go'doonsan xaafadda Xaawotaako. Waxa ay sheegtay in dhammaan dadkii xaafadda la deganaa ay ka barakaceen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Dad tiro yar oo ku haray xaafaddana ay tabarta u diiday inay barakacaan.
Waxay ka baxeen biyahaas farada badanne oo intaba aad ka arkaysid oo maxaan ku labada dhinac baa naga jooga hadda ay ka baxeen dadku. Annaguna waaba ka bixi weyno, dhaqaala daraab iska diida hadday rabto.
Marka biyaha goormay xaafadda kusoo bilowdeen oo dadka inay barakacaan ay bilaabatay?
Dadka xaafadaha midba maray barakacday. Xaafadda ku tiimba liiraa 2 asbuuc ka horay barakaceen xaafadda Dhagax Jibis, laakiin asbuucan ay barakaceen.
Marka dadka xaafadda ka barakacay maxaa ku qiyaas kartaa tiradooda?
Allahu akbar, 95% waa barakaceen, waa la barakacay.
Boqolkiiba intay gaarayaan?
Waxay aadeen Ceel Jaalle, Buundo Aroos iyo Ceel Gaal.
Marka biyahan dadka xaafadda barakiciyey iyo xaafadaha kale ma laga hortegi karay?
Maya, maya, biyaha biyo la hortaga kara maahan. Biyo Ilaahay wato muujid waa biyahan, biyo Ilaahay wato waaye oo xareed iyo webi isugu darsan waa biyahan. Wallaahi cabsi waa jirta, laakiin tawakaltu cala Allah, ilaahay baan tala saaranay, wax dhiba Ilaahay ka rajayn mayno.
Maxaa laga baqaya?
Waxaa laga baqaa biyaha waa ka baqaynaa, bahalka soo baxa waa ka baqaynaa, qola wax khaatira waa ka baqaynaa, oo guryaha noogu soo gala waa ka baqaynaa.
Marka biyo hadda inta xaafadda geesaheeda aan ku arkeyno wax ka badan hadday yimaadaan, maxaa idin qorshaysan?
Wallaahi waxaa noo qorshaysan hadda kadib ma bixi karna soo maahan. Dhabaan weyn waa soo marteen oo malayna Dhagax Jibis dhexda iyo ku dhowaadkeeda jimaraana leegu yiri oo baryahan ma tegin, webigiina waaba kanoo waxa la mari kara maahan. Waxaa noo qorshaysan inaan geedaa fuulno meelaha burcada, meelahaas burcad naga jirta xagga burcooyinkaas aan tagno haddii Ilaahay qadartiis ku dhacdo inay nagu soo fatahaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow ayaa waxa uu sheegay in khatarta fatahaadda laga cabsi qabo inay sii kororto maadaama roobab mihigaan ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka da'ay dalka Itoobiya biyo kasoo rogmaday ay kusoo fool leeyihiin magaalada Beledweyne.
Haddii afar qoys iyo shan qoys oo masiiba ku dhacday ma waa magaalo dhan oo maaragtay in insha Allahu barakacday, Ilaahay baa maaragtay badbaadi kara, laakiin wax annaga gaara oo aan qaban karna ama aan u haynaa ma jiraan. Fatahaadii dhinaca Itoobiya ee waa nagu soo socotaa, taasi way soo dhaaftay Burdhiinle iyo Deefo iyo hadda waxay soo maraysaa Bacaad meesha la yidhahday soo maraysaa. Biyahan haddana barakiciyey ee noo xoog dhama noo xoog sheegtay ee magaaladii boqolkiiba maaragtay 35 laga baxay waa biyihii xareedda ahaa, roobkii da'ay iyo webigoo buuxaas la keenay, waadiyaashaa nagu soo rogay. Haddee tan haddeertaan magaalada naga saartay waa xareeddii waa.
2 sano ka hor ay ahayd markii dadka magaalada Beledweyne ay guryahooda uga barakaceen fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, iyadoo sanad kadibna magaaladu ay noqotay mid biyo la'aan ah kadib markii webiga Shabeelle wax biyo ah laga waayay. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.